Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa kaga iman doona xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodo leydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Oo qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: Kalfadhigii labaad ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu maanta ku soo xidhmay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la dhaariyay, islamarkaana yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Magaalada Toronto ee dalkaasi Kanadana waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda socdaalka, qaxoontiga ee jinsiyadaha ee dalka Canada, Axmed Xuseen, waxaanuu sheegay in dowladda Canada mar kale ay ugu deeqday Soomaaliya malaayiin dollar. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxay eedeymo kala duwan u soo jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku eedeeyey arrimaha dhismaha dowladaha hoose ee degmooyinka qaar ay doorashooyinkoodu ka socoto. Daawadayaal, intaas waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Kalfadhigii labaad ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta soo xidhmay. Maxamed Cabdinaasir ayaan loo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho kalfadhigiisii labaad kulankiisii 39aad ayaa waxaa goobjoog ahaa 173 mudane. Ajandayaasha kulanka ayaa ahaa soo bandhigidda warbixinta guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka, warbixinta guddi howleedka kalfadhiga labaad ee golaha shacabka, hadal jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo madashaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey warbixin ka hadlaysa waxqabadka kalfadhiga labaad ee golaha shacabka.
Golaha shacabka kalfadhigiisa labaad wuxuu ansixiyey 3 sharci, 8 qaraar, hal heshiis, 2 miisaaniyadood oo ah tii 2017 iyo 2018, 2 xisaabo xir oo ah 2015, 2016 iyo 17 sharci oo akhrinta koowaad la geliyey. Macnaheedu waxa weeye 33 ayay kalfadhigan labaad wax soo saar sameeyeen, marka la barbar dhigo kalfadhigii labaad ee baarlamaankii hore oo 14 ahaa. Saas awgeed waxa weeye farxad ah oo aan idin leeyahay mabruuq in aad laba jibbaarteen, laba jibbaar iyo ka badan waxa weeye baarlamaankii dhiggiinna ahaa, golihii shacabka ee dhiggiinna ahaa ee baarlamaankii sagaalaad, in aad ka soo wax soo saar badnaydeen laba jibbaar in ka badan.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediya ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ay qabteen kala fadhigan labaad howlo badan. Gudoomiye Jawaari ayaa xildhibaanada baarlamaanka kula dardaarmay inay la yimaadaan isxilqaam, islamarkaana ay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka.
Haddii kulamadeennaba ay dhaafi waayeen, maanta ay ugu badan tahay 173 la jir, hadda kale waa 140, 150, boqolkii dheeraad kale intay jiraan. Marka aan yaro magaciisi isxilqaanno, sharafta golahan aan ilaalino. Annaka xeer hoosaad ahaan waxaan ku heshiinay in markii ay ugu badato 50 qofood keliya ay fasax ku maqnaan karto, laakiin ilaa 250 oy meertan oo ahaato ay goobjoog ahaadaan. Ilaa 50 yani qof oo xanuunsan iyo qof oo arrimo kala yeeshay ama howlo ku maqan ama shaqo loo diray ay noqon karaan. Marka arrintaa xaadirinta waa muhiim inaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Toronto ee dalkaasi Canada waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda socdaalka, qaxoontiga ee jinsiyadaha dalka Canada, Axmed Xuseen, waxaanuu sheegay in dowladda Canada mar kale dowladda Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar. Mahad Carab.
Waxaan rabay inaan aad iyo aad niigu mahadceliyo inaad caawa timaadeen. Horey baan u sheegay, mar walbana waan kusoo celin doonaa. Boris iyo Christy waa saaxiibaha communitygan. Intaanan aniga xildhibaan noqon communityga u doodi jireen. Boris wuxuu tegay Soomaaliya 2005, waqti oo siyaasiyiinta reer galbeedka dhan aysan tegi jirin Soomaaliya. Waxaana lagu yiri waagaas ha tegin, wuuna tegey. Wax badan bayna bedeshay booqashadiisa u booqday Soomaaliya.
Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha la dilaayo markay bilaabmatay oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay qiiroodeen, ay u baahnaayeen macaawinaad, waxay u yeerteen Christy. Christina way u jawaabtay, way u dagaalantay, baarlamaankii arrinta geysay, khudbado badan bay ka jeedin jirtay, wax walba ay isku dayi karto way samaysay, ilaa haddana arrintaas way ku jirtaa. Marka lacagta hadda lagu dhawaaqay waxay ku saabsan tahay caafimaad, nafaqo, cunto la bixinayo, maxaan ku dhihi lahaa, biyaha iyo waxbarashada iyo ilmaha sidii loo ilaalin lahaa oo looga reebi lahaa ilmaha loo isticmaalayo inay dagaalamaan iyo ilmaha iskuul la-aanta. Lacagahaas meeshaas baa lagu bixinaya. Lacagtan waa 10,400,000. Markii la isku daro sanadkan dhan, lacagta Canada ay bixisay totalkeeda waa 40 milyan oo dollar. Lacagtaasna waxay ka baxsan tahay lacagtii kale oo dowladda ay matching ku samaysay dadka maaragtay u deeqaayo Soomaaliya waagii abaarta ee dhaceysay sanadkan gudihiisa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan ku dhammeeyo arrintaas. Labadan xildhibaan mar walba arrimaha Soomaaliya way igala hadlaan, waxayna ka dhawaajiyaan inay jeclaan lahaayeen in hadalkeenna uu dhaafo, uu ka gudbo abaar iyo waxyaalaha oo degdega ah oo loo gudbo waddankaas sidii loo horumarin lahaa. Dowladdanna diyaar bay u tahay. Waxyaalaha ugu weyn oo xanibaya waxa waaye dowladda Soomaaliya oo safaarad inta ku qabin. Communityga dowladda Soomaaliya ma mateli karaan. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay in safiir ay keento oo safaarad ay keento si dowladda Canada iyo dowladda Soomaaliya mucaamilaadka diblomaatiga ay u yeeshaan, because tii dadka way yeesheen oo dad badan oo Soomaaliyeed baa labada wadan u dhexeeya. Marka arrimahaasna wixii saddexdeennana looga baahan yahay waa qabanaynaa, ayagana waa u hadli karaa, haddaa weydiisidna waa xaqiijin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la dhaariyey, islamarkaana kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland. Xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la dhaariyey, islamarkaana kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay qasriga madaxtooyada. Kulankaasi oo goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ahaa kulan albaabada u xidhnaa, islamarkaana warbaahintu dibadda ka ahayd. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka siiyey warbaahinta afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.
Kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda cusub oo uu shir guddoomiyenayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankaas waxaa ka qayb galay 31 xubnood oo ka mid ah 32-ka xubnood ee golaha wasiirada, kuwaas oo ah 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kalfadhiga ka sheegay in xukuumaddan cusub hiigsigeedu uu saldhig u yahay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkii xisbiga uu ololaha ku galay iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, National Development Plan Phase 2. Kulankaa ugu horreeyey oo qaatay muddo saacad ah wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo isxoguraysi. Madaxweynuhu wuxuu si gaara hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinnimadu, wadajirka ummadda, iyo isagoo golaha faray in juhdi iyo dadaal midaysan loo galo sidii ummadda loo midayn lahaa loogana saari lahaa xanaftii ay reebtay tartankii ololaha doorashadu. Haddaba fadhigaa koowaad ee uu yeeshay golaha wasiirada cusubi maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad 2017-ka, uuna shir guddoominayey madaxweynuhu, waxaa lagu go'aamiyey qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad, waxaa dhammaan golaha wasiirada lagu dhaariyey inay kitaabka qur-aanka ah inay ilaashaan sirta golaha wasiirada iyo sirta qarankaba. Qodobka labaad, golaha wasiiradu waxaa madaxweynuhu uu faray inay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda ay gaarka u leeyihiin, hantida guurtada iyo tamaguurtadaada. Qodobka saddexaad, in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shakhsiga ah ee sharcigu ku waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran.
Qodobka afraad, in la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ay wasaaraduhu qaranka u hayaan. Qodobka shanaad, in dhammaan gobollada dalku ay u sinaan doonaan cadaaladda iyo horumarka, iyaguna ay xoojiyaan gobollada laftoodu wax soo saarka iyo dhismaha qaranka. Qodobka lixaad, maadaama ay wasiiradu yihiin mas'uuliyiin qaran oo loo igmaday xil qaran, waa inaan lagu arag, waa inaan loo arag oo aanay ummaddu u arag wasiir qolo, mid qoys iyo mid qabiil toona. Sidaas darteed waxaa reeban in wasiiradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gaara ugu maamuusayso. Wasiirku wuu ku qayb geli karaa casuumado lagu maamuusayo ama lagu hambalyaynayo golaha wasiirada oo ay saaxiibadiisa kale ay ka soo qayb galaan, laakiinse waxaa reeban in wasiirku uu ka qayb galo xaflad beeshiisu ay qabanayso isaga ku maamuusayso, sababtoo ah wasiirku waa wasiir qaran, mid qolana maaha. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee uu madaxweynuhu golaha wasiiradu shirkii uu guddoominayay laysla gartay la go'aansaday waxaa weeye in xafladaha xilwareejinta ee mas'uuliyiinta cusub ay kagala wareegayaan xilka qaranka mas'uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Madaxweynaha Galmudug iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysteen inay dib u furaan wadooyin horey ugu xidhmay colaadda Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkani magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii ugu dambeysay kulamo gooni gooniya la qaadanayay odayaashii waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana ay kala hadlayeen xasiliintii nabadda gobolka Mudug, ayaa ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay dib u furaan wadooyin muhiim u ahaa isu socodka ganacsiga, kuwaasoo horey ugu xirmay colaadii u dhexaysay maamulada Galmudug iyo Puntland. Taliyaha iyo madaxweynaha ayaa socod ku maray wadooyinkii xirnaa ee ku yaala qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, iyagoona gacmahooda ku guray dhagaxaantii lagu xiray wadooyinkaasi oo dhibaato weyn ay ku qabeen ganacsatadii bulshada reer Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka Puntland Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa sheegay in labada maamul ay iska kaashanayaan ka hortagidda falalka ammaandari.
Horey baanu shalay ugu heshiinay, saaka aroortii baan bilownay. Waxaan ku bilownay dhanka Galmudug baanu ku bilownay. Isbaarooyinkii isdaba yaallay oo dhowr ahaa, saddex isbaaro isdaba taallay iyo isbaarooyin kale oo maxaanku rahda kaleeto, dhammaantood madaxweynaha ku bilaabay gacantiis. Annaguna taliyihii ciidanka iyo anaguna waanu kula bilownay, saraakiishuna waa kula burday, waa dhammaynay. Markii aan dhammaynana waddada Teeragaan ku soo baxnay, iyadana dhowr kilomitir baanu soconnay, waa la qaaday. Dhammaan waddooyinka waa furan yihiin. Waddada Teeraga saacaddatan hadda laga bilaabo waa la isticmaali karaa. Ciddii ciidana ee ku soo xadgudubta tallaabo sharcigaa laga qaadayaa, wax badanna xabsiga waa fadhiyayaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyaan la arki karin waddo xiran.
Gaalkacyo oo jidkii xirnaa ilaa sannad iyo 3 bilood weeyaan u malaynayaa. Maantay Ilaahay waa nagu guuleeyey inaan furno, waana ku dadaalaynaa jidkaas inuu sii furnaado. Jid dambe oo xiran lama arki karo. Ciidan isku dhafaa la dejinayaa meel walba. Waa dhammaatay. Ciidan qabiil ma jiro, baabuur teknika ah oo iska ordahayaa ma jiro. Shaqo ayaa laga qabanayaa, tillaabaa laga qaadaya ciddii meesha xabad ka rida. Ciidamadii xoogga dalka waa kuwan ayagaa u xil saaran. Maanta wixii ka dambeeya halkaa wixii ka dhaca ayagaa ka mas'uul noqonaya, ayagaa qaadahaya, annaguna waa la qaadaynaa.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, isagoona sheegay in ciidamo ka socda xoogga dalka ay dhigayaan goobihii maanta ay kormeerka ay ku tageen.
Waxaasoo dhanna waxay ka shaqaynayeen sidii gobolka Mudug uu u noqon lahaa nabad, siduu nabad u noqon lahaa. Waa ku guulaysanay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan uga tegi doonnaa, kama tegayno, laakiin hadda si kumeel gaara waxaan u samaynay ciidan militari ah oo isagoo amniga sugi doona. Waxaan ka qaadaynaa maleeshiyaadka yacni checkpointyada dhigtay, waana soo qaadnay. Hadda waxa noo dhimanna sidoo kale aan yeelaynaa. Sidoo kale waxa weeye ciidan oo isku dhafoo boliis ah ayaan ayagana waxaan dhigaynaa meelaha khatarta ku ah magaalada, si dadka Mudug, gobolka Mudug, ay ugu seexdaan nabad oo ay suuragal u noqoto in nin walba isagoon baqaynin xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ku hoydo. Taasna uga tegi mayno, gacan baan ka siinaynaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo ku maqnaa dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa noo diyaariy wariyaasheeda ku sugan magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna murashixii madaxweyne ee xisbigaasi, oo muddooyinkii ugu dambeysaba safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyn aad u ballaadhan uu kala kulmay shacabweynaha reer Somalilan oo ku qaabilay dareenno wejiyo farxaday ku dheehan yihiin. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlayay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka safarkiisaasi.
Inaan safar gaaban kadib nabad ugu soo noqdo dalkayga hooyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Waddani guulaystay. Waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadannay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen intaba.
Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay xukuumadda cusub ee Somalilan inay sii daayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ku xidhan qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala Somalilan.
Waxaan ka xumahay inaan maqlo in weli xadhiggii mas'uuliyiinta xisbigu uu sii socdo. Arrintaasina arrin loo dul qaadan kara maaha. Waan uga digaynaa xukuumadda cusub iyo hay'adaha amniga inay sii wadaan xadhigga mas'uuliyiinta xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo.
Doctor Ciro oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xisbigiisu uu xoojinayo awoodda mucaaradnimo.
Waxaanu ku dardaarankeenu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha Allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo ah xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka, ujeeddadiisuna too tahay inuu wax toosiyo, mucaaridad silmi ah oo adagna aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allahu wixii kale hawla waynu isugu iman doonaa xisbiga hawlihiisa ah. Xisbigana kolley shirarkiisii iyo hawlihiisi way noo bilaabmayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankiisa, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiqaadir Jirde ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi oo u dhignaa inuu Muuse Biixi ugu baaqay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani inay wadahadal furaan.
Su'aasha aad tidhi guddoomiyuhu madaxweynaha cusub ee la doortay ee la dhaariyey wuxuu sheegay inuu erge noo soo diro oonu diidnay, arrintaa waxba kama jiraan. Soo jeedinta annagaa lahayn, waxaanu codsannay 5 iyo 5 xubnoodoo labada xisbi inay kulmaan. Muuse isagaa ka goos qabsadoo diiday inuu nala kulmo, isagaa markaa doontoo beela la kulmay, xisbigana ka leexday. Xisbigu wuxuu diidayna ma jirto.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii ku-meel gaadhka ahaa ee dalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay bixiso xuquuq mushaaroodkooda ka maqan muddo 19 bilood ah. Munasar Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xubnahan oo ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee kumeel gaarka ahaa ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay shirkan oo ay Muqdisho ku yeesheen ku sheegeen inaanay ilaa iyo hadda helin wixii ay xuquuq ahaan u lahaayeen. Waxay tilmaameen mudanayaashan in 19 bilood mushaarkii ay xaqa u lahaayeen aysan helin, islamarkaasna aanan la siinin wax gunno ah. Waxayna dowladda ugu baaqeen inay xuquuqdii ay dalka ku lahaayeen la siiyo, maadaama ay soo shaqeeyeen wakhti adag, sida ay tilmaameen qaar ka mid ah xildhibaanadani.
Hataa uu guryo siinayo noo ballan qaaday. Nasiib darro, laakiin madaxweyne iyadoo hadda sanad laga joogo, ilaan Febraayo ahayd markii 8deedii ayaa doorashadiisa ahayd, Febraayo hal bilaa ka dhima, hadda December aan ku jirnaa, ilaa hadda madaxweynaha horta lama kulmin. Nasiib wanaag ma dhicin. Dhowr goor uuna ballamiyey, Ballan baa naloo qabtay, madaxweynaha nalama kulmin. Codsigeenana meel walba waa gaarsin, dukumentiaan u dirnay, codsigaan u dirnay inaan la kulanno, ma dhicin. Sidoo kale ra-iisul wasaarihiisii waxaan ahayn dowladdii dadkii taageerayay oo u sacabtumayay oo ra-isul wasaare intii lasoo arkay ninkii ugu fiicanaa uu ahaan tilmaamaynay, isaga naftiisana ma suuragelin. Balse hadda hadalka waxaa naga keenay, waad ogtihiin 2 maalmood ka hor miisaaniyaddii 2018 la ansixiyey. Waxaa nagala ballan qaaday in miisaaniyaddaas lagu dari doono xuquuqdeeni oo aan heli doono, iyadana weli ma dhicin.
Dowladihii kumeel gaarka ahaay waad ogtahay baarlamaankan sideedaad dhibaatada soo maray, adigu ra-iisul wasaaraad noqotay, maalin walba waa la qarxinayey, waa la dilayey, waa dhibaatoonayay. Waxay ku shaqaynayeen volunteer ku shaqaynayeen oo subax walba ayagoo cid xataa waxba siin. Waxay dowladda ku yeelanay kumeel gaarka ahayd oo adigu ra-iisul wasaaraha aad ka ahayd iyo intii kaa horreysay iyo intii kaa dambaysaba muddo ah lacag ah 25 bilood, 6 bilood waana la siiyey oo dowladdii hadda kaa horreysay oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa ayaana siisay. Adiga marka madaxweyne waxaan kaa filayn hadda baarlamaankaas ballantii horena waa raggii kula soo shaqeeyey inaad fulisid ballanqaadkii.
Baaq waxaan u jeedanaa dowladda, xuquuqdaas waa ka rabnaa horta, codsi waay inayna siiso oo daryeel aan ka helno. Xuquuqda aan leenahay markaan helno markaasaan heli karnaa daryeel. Laakiin qof xuquuqdiisa maqan tahay oon meel lagu ogeyn xuquuqdiisa ilaa hadda 4 sano horaa soo dhammaatay, 4 sano kalea lagu jiraa hadda. Madaxweynihii ballan qaaday intaas, asagoo ra-iisul wasaaraha aan la soo shaqaynay, asagoo madaxweyne ah oo aan soo gaarnayna waa jooga.
Waxyaabaha kale ee xildhibaanadan oo horey uga tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ay ku doodayaan ka mid a in lagu qanciyey rajana ay ka lahaayeen miisaaniyadda dalka ee la ansixiyey, balse aan lagu darin xuquuqdooda. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawdal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo idinka soo gudbayno wararkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Maamulka shirkadda dhismaha guryaha ee Ramo Homes oo horey u iibisay guryo ay si casriyeysan kaga dhistay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo bandhigtay iibinta guri cusub oo lagu magacaabo Marina Heights Apartment. Dhismahan cusub ay soo bandhigtay shirkadda Ramo Homes Limited ayaa ah guri ay si fudud ku iibsan karaan dadka doonaya inay iibsadaan, iyagoo ku dalban karaa 100,000 oo lacagta Kenya ah una dhiganta $1,000. Geesta kale, maamulka shirkadda guryaha ee Rama ayaa heshiis la galay xafiiska Miftaax Real Estate oo wakiil kaga noqon doona xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, waxaana heshiiska kadib la hadlay warbaahinta Cabdinaasir Cabdicasiis oo ku hadlay afka labada dhinac.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cabdi Macow. Waxaan ka socdaa xafiiska Miftaax Real Estate. Waxaan aad u soo dhoweyneynaa maanta heshiiska aan wada gaarnay annaga iyo Rama Homes Limited. Waxaan leenahay aad u soo dhowaada, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacbiga ku nool Kenya dhammaan, waxaad yeelan kartaan guryo adigoon bixin wax fara badan. Waxaan ku leenahay yeelo hanti adigoon dhibtoon, u isticmaal kirada bil walba aad bixiso lacagta mustaqbalkaaga. Ku noolow guryo casri ah oo la jaan qaadi karo dunida maanta. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, maamulka sare ee shirkadda dhismaha guryaha ee Ramo Homes Limited ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhismaha guryaha cusub ee Marina Heights Apartment, kaasi oo ay si fudud ku iibsan karaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama guryahan ay hirgelisay shirkadda Rama oo ah shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo guryo ka hirgelisa magaalada Nairobi. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa eedeymo kala duwan waxay u soo jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku eedeeyeen arrimaha doorashada amaba dhismaha dowladaha hoose oo degmooyinka qaar ay doorashooyinkoodu ay ka socdaan. Muxyidiin Xusni oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha la magac baxay Badbaadinta Koonfur Galbeed.
Oo maanta Baydhabo wariyaasha kula hadlay ayaa ka hadlay arrimo ay ka midka yihiin sida maamulka Koonfur Galbeed uu u maareeyo isqabsiga dhulalka, u diyaargarowga loogu jiro dhismaha golaha deegaanka maamulka degmada Baydhabo ee dhowaan la dhisi doono, iyo halka uu ku dambeeyey mooshinkii laga waday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo golaha badbaadadu ay dabada ka riixayeen.
Fiirinaynay waxyaabaha noogu daran oo annagu aan arkaynay waxaa ka mid ah, haddaan nahay golaha badbaadada ee Koonfur Galbeed, dhulal la kala boobayo. Nin baa dhul iska leh, nin kalea laga siinayaa. Ninba ninkii ka xoog badan yahay ayaa dhulka ka xoogaya. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin annagu sharcigaan nahay, maxkamadaan leenahay, nidaam baan leenahay bay leeyihiin. Wax nidaam la yidhahdo meesha ma jira. Nin kastaba ninkii kala xoog badan yahay ayuu dhulka ka qaataa. Hadda tusaale ahaan haddaan u soo qaato ninkii la yidhaahdo Sheekh Mustaf la yidhaahdo, oo ah imaam oo aad wada taqaanaan, oo ah imaamka masaajidka Carabta ahaa, oo la yidhaahdo Mustaf Axmed Siciid, oo 100 jir ah, oo imaamkii masaajidkaas ahaa, dhulkii uu lahaa waa deegaanadaasina. Sida aad la socotaan, maamulka runtii xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed sharci ayay sameeyaan. Runtii waxyaabaha hadda la dhowdhowaayo ama la bilaabay waxay baalmarsan yihiin sharcigii loo dejiyey Koonfur Galbeed ay u dejisay in lagu dhiso maamuladaas. Sidaa daraaddeed wixii aan sharci ku dhisnayn maamul ma ah. Hadda meelihii ay bilaabeen waa bilow waaye siday sheegeen, meelihii ay bilaabeen, waxyaabihii ay sameeyeen dhammaan waa la isku haystaa, umana marin sharcigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed maamulada deegaanadan beesha caalamka ama dowladda Soomaaliya ciddii lacag ku bixinaysa waxaan leenahay maamul meeshan laga dhisaayo ma jiro. Dadka beenaa loo sheegaa. Habkii loogu talagalay dadku waxay ahayd inay isu yimaadaan, dib u heshiisiin la sameeyo, kadib beelihii la yidhahdo. Qodobkaas 51aad wuxuu sheegayaa in madaxweynaha laga keeni karo mooshin, saddex meelood hal meel ka mid ah inay keeni karaan mooshin, kadibna saddex meelood laba meelood ay xilka ka qaadi karaan. Sidaa daraaddeeda xildhibaanadaasi oo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ahaa ee qodobka 51aad ayaa dhibaatooyin fara badan.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa inta badan waxa ay mucaaradaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulkiisa. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa ka soo horjeestay heshiiskii ay gaadheen Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna, waxaanay sheegeen inaanay heshiiskaasi waxba ka ogeen, islamarkaana madaxweynaha Galmudug uuna kala hadal arrintaasi heshiiska. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgarad, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro ka soo jeeda magaalada Cadaado ayaa looga soo horjeestay heshiiskii ay dhowaan Jabuuti ku saxeexdeen maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Waxgaradka iyo odayaasha kulanka ka hadla ayaa sheegay in heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Galmudug, aysanna aqoonsan doonin. Sidoo kale waxay been abuur ku tilmaameen in wax ku saabsan arrimahaasi ay kala heshiiyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka ee odayaasha kulanka ka hadlay.
Waxaan leenahay shirka Jabuuti oo lagu soo galay xeerka Galmudug ma waafaqsana, wax la isku ogyahana ma ahan. 11 beelood baa Galmudug samaysatay. Galmudug markay 11-ka beelood samaysatay, wax loo dhan yahana ma ahan. Wixii ay soo dhoodhoobeen ay iskugu tageen meeshaasna waan beenaynaynaa, kumana jirno. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha warfaafinta iyo midka amniga oo yidhi Galmudugna waa heshiisay, reer Cadaadana waan la heshiinay, waxaan kula heshiinay inay waafaqeen shirkii haddii alayidhaha Jabuuti. Been weeye, mana waafaqin, mana nalo imaan, mana nala tashan.
Xeerkii iyo dastuurkii lagu dhisay Galmudug inuu baalmarsan yahay. Heshiiskaas waxaan ka qabnaa inuusan sax ahayn ee Galmudug in lagu dumiyo loola qasday. Go'aamadii waxaan qaadanay xildhibaanada reer Cadaada ay ka qaateenaan haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka aan taageer.
Waxaanaan taageersanayn oo aan qaadacnay shirkii Jabuuti ka dhacay oo aan loo dhammayn been abuurka hadalka ah oo Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga iyo madaxweynuhu ay yidhaahdeen Galmudug waa heshiido, reer Cagjar waan soo hebanaa, isma anaan arag. Brobaganda weeye, waa been abuur. Galmudug meeshii lagu dhisay oo gobolladu ay ku tashadeen oo ahayd caasimadda Cadaado in laysu yimaado lagana tashado.
Shirka Jabuuti lagu soo galay oo ay ku soo galeen madaxweynaha Galmudug iyo Ehlu Sunna, dabadeedna la soo mareeyey Villa Soomaaliya, inuu baalmarsan yahay sharcigii iyo dastuurkii Galmudug ku heshiisay laguna dhisay, yaanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaan beeninaynaa oo caddaynaynaa been abuur inay tahay madaxda Galmudug oo madaxweyne u horreeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, wasiirka warfaafinta ee Masagawaa uu ku xigo, wasiirka amniga ee Taardhuleed u dambeeyo, heshiiska ay sheegeen ee caasimadda kumeelgaarka ee Cadaado lagu galay wax ka jira inaysan jirin, been abuurna uu yahay.
Kulankan looga soo horjeeday heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa imaanaya iyadoo xildhibaano ka tirsan Galmudug ay gaashaanka u daruureen heshiiskaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ugaas Cumar Geelle Ugaas Maxamed oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe kadib safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Cabdifataax Cabdilaahi Faarax ayaa faahfaahinta warkan Garowe inooga soo diray.
Ugaas Cumar Geelle Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed kana mid ah asaasayaasha Puntland ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey garoonka ku meel gaarka ee kanoonka magaalada Garowe. Dadka ka qayb galay soo dhaweynta ugaaska waxaa ka mid ahaa isimada dhaqanka, nabadoonnada, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Puntland, ururada haweenka iyo dadweyne kale. Soo dhaweynta ugaaska kadib waxaa warfidiyeenka qaybta nasashada ee garoonka kumeel gaarka ee garoonka kula hadlay isimada dhaqanka, nabadoonnada iyo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay ka warrameen muhiimadda ugaasku ugu fadhiyo Puntland, iyagoona uga mahadceliyey imaanshihiisa Puntland.
Ugaaska waxaan leeyahay soo dhowow ugaas, waa ku soo dhowaynaynaa, dadkaagii iyo dalkaagiibaa u timi. Iyaamaa naga maqnayd oo haddee mar haddii xoogaa la kala maqan yahay waa laysu xiisaa, xiise badan baanu kuu qabnaa, waana ku soo dhoweynay, haddana waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow baan leeyahay. Insha Allaahu wixii intaa ka badan guryaha iyo hoteelada iyo fadhiyada kalaan isku waraysan doonnaa oo kala xo qaadan doonnaa.
Waxaan salaan ka bacdi soo dhowaynaynaa Ugaas Cumar Ugaas Geelle Maxamed. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa gurigiisii. Ma aha dal qurbo waa ka yimi iyo dal shisheeye, meeshaan ku soo dhowaynaynaa waa gurigiisii, laakiin waxaan tusaynaa dadkiisu inuu u xiisay maqnaantiisii la jeclaa, wixii uu la maqnaa oo lagu jeclaa na inuu keenay naftiisii iyo waxtarkiisii.
Ilaa xalay waxaan isla dhex mushaaxaynay soo dhoweyntaada iyo sharafkaaga iyo caaqibada aad u leedahay waddankaaga iyo dhismaha Puntland, wax aasaaskii koowaad adigu wax ka aasaastay, muddona waa naga maqnayd. Ku soo dhowow, waa naga kasbatay inaanu ku soo dhoweyno.
Dhammaantayo aad iyo aad baan ugu farxsannahay imaatinkiisa, sababto waxa weeye waa tabaynay, waxaana isleenahay ugaasku mudduu naga maqnaayay wax badan inuu nagu soo kordhin doono hadduu noo yimaado, amniga inuu wax ka tari doonaan isleenahay, horumarka dalka ka socda waxaan u filaya qaybtiisa inuu ka qaadan doono. Horena wuxuu ahaa dadkii buddigaha u ahaa asaaska Puntland.
Ugaas Cumar Geelle Ugaas Maxamed waxa uu mahadcelin u jeediyey cid waliba oo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa, waxaana uu ka warramay waayihiisii nololeed ee uu ku soo qaatay Puntland oo in muddo uu haatan ka maqnaa.
Garowe anigu waa meesha qofku meesha uu ku barbaaro noloshiisa marka ugu horreysa uga duwan tahay dhulka, waa taqaanin, waad garan kadhaan, uga duwan tahay oo dhulka ulama sinna. Meeshuu ka xaabaysan jiray markuu dugsileyda ahaa, meeshuu muxuu ahaa dhirteeda iyo uu yaqaano, markuu soo galo caraf baa uga urayso, waxaa uga uraya udgoon aan dhulka kale uga urin baa uga uraya runtii.
Waa meeshii aan muxuu ahaa ku dhalinyaraan lahaayoo muxuu ahaa juucjuuca iyo odaynimada iyo igaga bii lahaayeen jaceylkaan u qabo.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka digay madax dhaqameed ku baaqaya shir beeleed lagu qabanayo magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee xukuumaddii xilka ka degtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ahna siihayaha xilka wasaaraddaasi, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta ka hadlayey xafladu shahaado sharafyo ku guddoonsiinayay qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta ee dowladda, ayaa ka hadlay xilalkii kala gedisanaa ee uu ka soo qabtay xukuumaddii xilkaasi ka degtay, isagoo sidoo kalena ka hadlay hadalla muddooyinkii u dambeysaba laisla dhex marayay oo u dhignaa inuu ka mid noqonayo xubnaha golaha wasiirada cusub ee uu magacaabayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan soo qabtay muddadaa dheer saddex wasaaradood xilal kala ah, muddo wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka duulista iyo wasaaraddan aan imika joogo. Mid walba waxaan ka hadli doonaa maalintaan xilka wareejinaye raad ayaan kaga tegey saddexdaa wasaaradood. Wariyayaal unbay soo garaacayo, markaasa waxay leeyihiin, wasiir, maxaad dareemaysaa haddii maanta golihii wasiiradana aanad ku jirin, haddii aanad ahayd ama ka mid ahayd raggii aad sida aadkaa, maxaan ku dhahdaa, u ololeeyey ee madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, ugu ololeeyey? Marka waxaan rabaa idinka iyo wariyayaasha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaan u sheego sidaan dareemayo. Maanta waxaan ahay, ayaan isleeyahay, ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraxsan.
Dhinaca kale, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa baaq nabadgelyo u diray beela uu sheegay inay shir ku qabsanayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, shirkaas oo ka dhana xukuumaddan cusub ee ka dhalatay Somaliland.
Kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceerigaabo leh, Ceerigaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kale aanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Qarankanu waa mid qura, waana dad qura. Waxaan wanaag ahayn aanu isku biirina mooyaane, waxay fidno tarayso mana qaadi karno, mana jirto, wax suurtagala maaha. Waxaan kaloo leeyahay kuwa qurba joogga ah ee fidnada wada ee meelahaas intay tviyada soo fadhiistaan kala qaybinaya ummadda, ee qabyaaladda ku kala qaybinaya, ee le ha la dagaalamo isagoo Maraykan jooga, ee intuu halkaas soo fadhiista been iyo ceeb iyo waxaanu dalkan iyo dadkanu aanu geyin intay tviyada iyagoo London jooga ama Maraykan jooga la soo fadhiistaan dabka hurinaya ee ummadda kala qaybinaya. War waxaan leeyahay, xitaa cadowguma yidhahaan waxaad ku hadlaysaa. Ha inaad haddaad dalkan u dhalateen oo aad dan ka leedihiin, war dalkan uma qaadi karo dagaal sokeeye, mana dhacayo dagaal sokeeye. Midaanu aqbalaynana maaha. Qaranka Somalilandna miduu aqbalaya maaha. Foolxumada iyo qurunka iyo ceebta aad la joogtaan qurbaha ka joojiya baanu idin leenahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeebe Aadan Tiicay oo 4 sano iyo weliba 2 bilood ku xidhnaa dalka Biljam ayaa dib u helay xorriyaddiisii, waxaanu gaadhay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ayaa soo dhoweyn u sameeyey. Deeq Darajo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, oo in ka badan 4 sano ku xirnaa dalka Biljamka, ayaa dib u helay xorriyaddiisa isagoo soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa kaga hortagay garoonka diyaaradaha ee Saint Paul iyo Minneapolis, kuwaasi oo ku faraxsanaa in Tiicey uu dib u helay xorriyaddiisa. Tiicey oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo ayaa dhowr jeer lasoo taagay maxkamadda, wuxuuna sheegay in lagu waayey eedeymihii loo soo jeediyey. Injineer Cabdi Xaashi oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota iyo qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa muujiyey dareenkooda.
Ilaahay baa mahad leh suurtagal nooga dhigay inaan la kulanno walaalkeen Maxamed Cabdulaahi oo in muddo naga maqnaa. Aad bay farxad noogu tahay Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyaddii uu ka tirsanaa, wakhti badan oo maaragtay noloshiisa uu ku soo u soo maaragtay u soo sacrifice gareeyey, maantay si farxad leh ugu soo dhowaynaynaa ayraboorka Maxamed Cabdulaahi oo ku soo laabtay jaaliyaddii iyo magaaladii uu ku noolaa ee Minneapolis. Waxaan u sheegaynaa meel walba ay joogto jaaliyadda Soomaaliyeed ka xumayd xorriyad ka qaadda Maxamed Cabdulaahi in Maxamed Cabdulaahi maantay xorriyaddiisa u soo laabtay, faamilkiisii la kulmay, jaaliyaddii la kulmay.
Iyadoo Ilaahay noo keenay Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey oo muddo sannadaa naga maqnaa, gacan shisheeyana ku jiray, waa alla mahaddi. Waxaan leenahay Maxamed, soo dhowow.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey ayaa ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ula midoobo qoyskiisa iyo jaaliyadii uu ka tirsanaa.
Waxay mahadii oo dhani u sugnaatay Allihii maaragtay igu qanciyey qadartiisa oo ahayd inaan maaragtay 4 sano iyo 2 bilood aan xabsi ku jiro. Mahadoo dhan asay u sugnaatay. Maanta waxaan imid gurigaygii, alxamdulilah. Runtii dhowrkii sano ugu dambeeyey markii baraf aan arko waan ka carari jiray Minnesota, meelaha kaleo kulaylkaan tegi jiray markay kulaataan imaan jiray, laakiin maanta runtii barafka aadaan ugu faraxsanaa inaan arko. Waa u hiloobay, waa maaragtay muddaan u hiloobsanaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay waa mahadsantihiin jaaliyaddu reer Minnesota. Midda labaadna insha Allah kolley fadhi iyo makaano badan aan isku waraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu laftigayga waxaa weeye maaragtay daal iyo tiiha iga muuqda, marka insha Allah markii la nasto ayaan wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Aadan Tiicey oo 4 sano iyo 2 bilood ku xirnaa dalka Biljamka ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo sababaha loo xiray iyo ciddii ka qayb qaadatay sii deyntiisa. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u shaacisay diyaarinta mashruucii ugu cuslaa ee madaxtirinta shaqaalaha dowladda.
Kulan maanta ka qabsoomay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay kulankaasi maamulka iyo weliba madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba sidoo kale khubaro caalami ah. Kulankan muhiimadiisa ayaa waxay ahayd shaacinta bilowga madaxtirinta shaqaalaha dowladda Somaliland. Ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey kulankaasi gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, isagoona xusay in ay maanta soo gebagabeeyeen dhammaanba wixii looga baahnaa in la sameeyo madax taabashada shaqaalaha dowladda, oo uu sheegay inay sal u tahay ogaanshaha heerka cilmi, baahida iyo weliba xogta rasmiga ah ee shaqaalaha dowladda Somaliland, isagoona sidoo kale xusay inay maanta dhammaad u tahay caagle iyo weliba caajis walba oo ku dhex jiray shaqaalaha dowladda.
In shaqaalaha dowladdu uu helo qorshe dhammaystiran, qorshahaasoo tirinaya, isla markaa uu tiriyana tayeynaya, oo 26kii sane ee soo socotay Jamhuuriyadda Somaliland ba diyaar u soo ahaa inuu hawshaasi noo fusho. Intaas kadib waxaanu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan kulankeennan fadhiya, ugu horeeyaan madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda, commissionerska, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, agaasima waaxeedada hay-adda shaqaalaha, staafka, saraakiisha, unugta maamulka mashruucan oo ugu horeeyo Cabdi Aadan Deeriye, labada shirkadood ee aynu muddo dheer dabadeed xulannay, shirkadda Extra Insight oo ka fadhiyaan Stanley iyo Michael iyo dhammaan tiimkooga, iyo shirkadda ay dal ahaan kala shaqaynayaan oo ay ka mid yihiin SSG oo Maxamed iyo Maxamuud iyo Cabdulqaadir iyo tiimkoogii nagala fadhiyaan, warbaahinta kala duwan iyo dhammaanba reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, sidii mas-uuliyiintii hore Xuseen, saaka waxaynu halkan u joognaa bilowga iyo daahfurka mashruuca tirinta shaqaalaha dowladda. Muddooyinkii u dambeeyey saad la socoteen waxaynu seeska usii dhigaynay tayeynta shaqaalaha dowladda, oo maxay siyaasado u baahan yihiin, maxaa dhibaatooyin ku ah muddooyinka ay shaqaynayeen. Muddo dheer baa waxaynu ka soo shaqaynaynay hadhow marka aynu tirno seenu tayeynaadii siyaasadii lagama maarmaanka u ahaa. Maanta waxaynu daah furaynaa tirintoodii. Tirinta maxaa meesha kaga baxaya? Saaka waxay noqon doontaa ka nixinta caaglo walba, caajiska shaqaalaha dowladda ku jira, gofanaha iyo googoyska, dadka diiday inay qaranka u shaqeeyaan haddana dheeftiisa qaataan u diyaargaroobay bay hay-adda shaqaalaha dowladdu saaka wixii ka dambeeya iclaaminaysaa inay u soo socotay xaggooga ugu iman doonto. Shaqaalaha dowladda in la tiriyaayay ma ahun muhiimaddeedu inaynu caagla raadinayno. Waxaynu raadinaynaa tuulooyin dhan oo la hafray oo la yidhi dhakhaatiir baa ku qoran, macallimiin baa ku qoran, saraakiil baa ku qoran aanan joogin ama dhintay Ama dhoofay ama Hargeysa iyo caasimadaha lagu qaatay mushaaraadkooga. Kuwii baynu saaka ka daba tegaynaa ayuun doonaynaa tuulo walba shaqaalihii ku habboonaa inay haddeed hesho. Waxaan sidoo kale meesha aynu ka saaraynaa, waxaan dareemayaa shaqaalaha dowladda inay ku jiri jirtay werwer ah inaan darajooyinkii ku habboonaa inay ku kala shaqayn. Waxaa laga yaabaa qof A u qalmayey inuu D ku mishaar qaato. Waxaa laga yaabaa qof qualificationkiisa iyo marka la eegay mihnadiisu D u qalmi lahayd inuu maanta A ku qaato. Arrimahaas oo dhan mashruucan ay noo nadiifin doona haddii alla idhaa. Nin walba kaalintuu ku habboonaa iyo halkaa uu u qalmay aqoontiisu gaadhsiisay buu ku shaqayn doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxa mashruuca habeynta shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan iyo weliba khubaro kale oo caalamiya. Ugu dambeyntiina guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa waxa uu si rasmiya u saxeexay bilowga shaqada baaxadda weyn.
Soo gaadhnay wejigii u dambeeyey ee gebagabada ahaa inaynu saxeexno heshiiskii ugu dambeeyey ee sheegayey hanaanka wada shaqayneed ee shirkadda hay'adda shaqaalaha la shaqaynaysa muddada madax taabashada ay socoto, iyo sidoo kale qodobadayna xakamaynaya inta aynu shaqada ku jirno. Saaka Ilaahay fadligii waxaynu saxeexnay wax yar maaha, waa quruxdii qaranka Somaliland dhammaystirkeedii. Waxaynu saxeexnay bilowga shaqo la mahadin doono oo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeegu ay helaan. Waxaynu saxeexnay dhammaystirka iyo soo gebagabaynta caaglaha, caajiska, googoyska, gofanaha ku kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland culays ku ahaa baynu maanta afgoyntiisii soo saxeexnay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waagaag daawdal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa oo idinka soo gudbayno wararkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Saldhigga booliska degmada Boondheere waxaa ka soconaya dibudhis lagu samaynayo muddo kadib, kaasi oo bulshada loogu adeegayo, waxaana dhismaha saldhiggaasi ka qayb qaadanaya hay-ad Talyaani ah oo inta badan dhismooyinka maamulka gobolka Banaadir ka qayb qaadata. Taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee degmada Boondheere, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Salal, ayaa ka hadlay dhismaha saldhigga.
Dayactirkan waxaan bilownay bishii 11aad 25keedii. Waa ujeedaa, si fiican ayuu u socdaa, maasha Allah. Hadda qaybihii hadda waxaa socdaa xafiisyadii iyo haddii la meesha askarta ay seexa lahayd. Sidoo kale waxaa socda oo meesha hadda la garaacayo oo aad ujeedo oo la duminayo waa OB-gii. OB-gii waaye. OB-gu waa meelaha muraayadda laga soo gala saldhigyada. Hadda albaabkaasi waxaa loo sameynaya OB-gii, derbiga loo sameynayaa. Marka bidnillahi kariim maalmaha soo socda waxaan jeclahay in qaybtaanu ay gebi ahaanba dhammaato. Qaybta dambena waxaa waaye waa derbiga xindaabka saldhigga loo xiri lahay iyo haddii Ilaahay idmahayo meeshii maxaabiista lagu xiri lahay.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliye ayaa ku dheeraatay taariikhda saldhigga booliska Boondheere iyo dhismaha hadda ka socda.
Saldhigga dhan burbur aad u lixaad weynaa ka muuqday. Sidaas daraaddeed dhibaatada saldhigguna ummadda muhiima u yahay, yacni waa meesha keliya ee maaragtay ummaddii, yacni qofkii wixii dembi gala lagu soo xiri lahaa, cadaaladda dadka maxay ahayto loogu samayn lahaa oo bulshada looga adeegi lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan qaatay markaan saldhiggii kormeer ku tagoon arkay in aan yacni geed gaaban iyo geed dheerba aan u koro si saldhiggaas u dayactir ku heli lahaa. Socod, maxaan ku idhaha, dadaal badan ka bacdi waxaan Ilaahay fadligiis ka helnay hay-ad Talyaaniga ayaa waxaan ka helnay dowladda Talyaaniga waxaan ka helnay dayactir inay saldhigga noo dayactiraan.
Sidoo kale gudoomiye Saynab ayaa ka hadashay xaaladda amniga deegaanka iyo sida ay howlaha degmada u socdaan, shacabka Boondheerena ay wada shaqeeyaan.
Arrintaas markaan kaaga warramo, tuuga waxay ka dhacdaa adduunyada horumartay. Tuugnacas haddaad aragtay nin telefoon qaadana iyo nin gabar garbasaarka dafaana, horta nabadaa jirta meeshaas. Waxaa dhacday qolo mooto ku timaado oo saldhigga inta degmada soo gasha, yacni habeenkii moobeella dhalinyarada liirsanaya wax ka qaadi jireen. Information badan iyo arrintaas in la xaqiijiyo darteed juhdi badanaa lagu bixiyey ciidamada ammaanka iyo maxaan ku yidhahdaa maamulka degmadaba. Waagii Siyaad Barre hataa biyo deegaankan wuu jiray, laakiin dowlad xoog lahaa jirtay. Maadaama wadankeena burbur ku dhacay oo dowladeenni ay maaragtay curdun tahay oo wax weyn aanay maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha ama wixii loo baahnaa adeega bulshada aanay wax weyn ka qaban karin, dhibaatadu way jirtaa. Waa runtaa, bulaacadihii looma helin yacni fursad lagu furo oo biyuhu mari lahaayeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawdal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa oo idinka soo gudbayno wararkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Qorshahani lagu daweeyo xoolo gaaraya 260,000 oo isugu jira geel iyo ari ayaa waxaa fuliyey hay'adda IRC, Oo waayihii dambe howlo horumarineed ka waday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona mashruucan saraakiishii caafimaadka loo tababaray ay ka fuliyeen deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Mudug. Mashruucan xoolo daweynta oo ARC marar badan ay ka fulisay deegaanada Galmudug ayaa la sheegay inuu yahay sidii reer guuraaga xilligan kasoo kabanaya abaarta loogu caawin lahaa xoolo daweyntooda, maadaama laga soo baxay xiliyadii adkaa ee abaarta, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ay kormeer ay ku tageen deegaanada xoolo daweynta laga fuliyey. Qaar ka mid a qoysaskii loo daweeyey xoolahooda ayaa ka mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay in la soo gaaro.
Meeshaan saaka waxaa igu yimid xerada hay'adda IRC. Haddii waxay ii daaweeyeen geel iyo ariba, geeloo sodomeeyaa iyo ari oo tiraah bay ii daaweeyeen. Waxaan uga mahad celinayaa daawadaas anigoo aan awoodin ay noo keeneen baan uga mahad celinayaa, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo la socota. Cudurrada laga daweeyey waa qodobu gooryaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay cadho iyo waxbaa laga daaweeyey gooryaan. Iyo waxaan ka codsanaynaa, horna waa noogu daaweyn jireen, haddana inay dib noogu keenaan daawada oo nooga daaweeyaan.
Waa uga mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa noo daawey jireen, hadda kadibna waa ka codsanaynaa inay noo soo siyaadiyaan. Walaalahaya meeshaas noogu yimid, meesha ay noogu yimaadeen waa Soona Bitaale.
Gudoomiyaha Xingud ayaa sheegay in deegaanada hoos yimaada maamulkiisa si wanaagsan loogu fuliyey xoolo daweynta, isagoona ka codsaday hay-adda IRC inay sii laba jabaarto arrintan.
Waxaa naloo daaweeyey 52,000 oo neef. Intaas naloo daaweeye ka badanna weli daawadu ma gaarin, duurka jiraan, laakiin intaas hadda la daaweeyey si fiican baa loogu qancay, si fiican baa loo daaweeyey. Waxaan marka hay-adda ka codsanaynaa inta kale oo aysan daawadu gaarin, daawadaas in naloo soo celsho oo dadka aysan gaarin iyo dunyada aysan gaarin intaba la gaarsiiyo. Intaas baan hay-adda ka codsanaynaa. Haddaan xanaanada xoolaha intaas uga gudbo, annagu hay-adda wax badan bay noo qabatay. Ilaa 4 sano muddo gaaraysa dadka tabarta yar leh oo waddanka ka soo barakacay oo xoolahoodii dhammaadeen intaas lacag bay siinaysa.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Cusmaan Cadceed Cilmi.
Gobolka Mudug qaybo ka mid ah ilaa 6 deegaan oo hay-adda IRC ay ka waday xanaano xoolood oo xoolaha ka daaweynaysay, waa soo kormeernay, kormeer ballaaran ayaa ku soo samaynay ilaa Bajeela ilaa Budbud. Insha Allahu shaqadaas waxaa u socotay si sharaf leh, si qiimi badan. Dadkii xoolihii waa loo daaweeyey. Shaqaala aad iyo aad tababar u haysta oo aad loo tababara hay-adda IRC ay tababartay ayaa shaqadaas waday. Insha Allahu anu waa ku soo qanacnay iyo raggii la socdaba shaqadaas ay u qabanhayaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wahagaag daawadan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idkaga imanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idigaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.